Dee war baan idii hayaa. Dee ninkii qabay ex jiir buubaaye kulahaa $1000 ayaa qofaad kala tagteen oo cunug u dhashay, hadduu $1000 kugu siinayo aad didid ka waran? Su-aal buuna soo weydiiyey, calaamatu su-aal. Annagu jiir buubaayo kuma dirsan dee Amiire iyo cunuga iyo waxayna ka hadashid, ee waxaanu kuu dirsanay inaad Saxaaf ka hadashid iyo Amiire kuu dirsaday. Su-aasheedu taa ma ahayn, dee si kale aad u fahantay. Amiire in laga hadlan lama rabin. Midda kale, su-aasha haddaan ka jawaabo, hadday wuxuu tahay koo oo ku dhimo oo laygu daba joogo oo laygu daba jaqjaq leeyahay oo laygu daba hadal iyo muran iyo wixii ku jiro dee hooyo ku go-a, ma qaateen? Waa su-aal baad soo weydiisay, ma qaateen? Wayna haddii dee aad si sharaf la u siinaysid oo halkaad u marinaysid, way qaadan lahayd. Qof $1000 diidayaa ma jiro, laakiin $1000 oo hooyo ku dhima ah oo hadal la socdo oo muran la socdo oo bela la socoto, qof qaadanaya ma jirto. Kun baa tiri, malaayiin baa la qaadanaya. Ilaah baana dilayay. Midda kale, ka hadh gabadhan. Gabadhan maaha sheekadu, xagga kale sheekada u wareeg. Sheekada halkaasaanu kaa weydiinaynay. Dhanka kale, waxaan arkayay qoftii Saamiye la oranayay, waxay tiri YouTube-ka soo dhigto, waa xanuunsan. Horta walaasha Allah ku caafiyo. Waxay tiri waan xanuunsanahay, Malaysia haddaan cidi kuu joogin oo faamil kuu joogin oo walaal iyo hooye kuu joogin, cid garab ku siinaysa male. Waa run, qurboo dhan baa saasa, laakiin aaway asxaabtaadii? Aaway kuwa wax la duduubi jirtay? Aaway kuwa isjeclaydeen? Aaway kuwa isbacsan jirteen? Xaggee aadeen? Ma laysu kiin diray? Warkana soo sii adigu walaashay, Allaha ku caafiyey. Dadkii halkay ka baxeen ku garab taagnaaye, isla qoslayseene, hiil iyo hoo iyo farxadda iyo aaway kuwaas? Maxay garab kugu noqon waaye markaad xanuunsatay? Ilan marka keliya la isbarto weeye. Kasoo tago meeshii diri dhaba ahayd, duurka waa iska fara badan yihiine. Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa dhug ha isqarxiyo, ha yidhaahdo adeer Somaliland cid aqoonsanaysa ma jirto oo Maraykana. Dee qof qof loo waayo waa habaar. Tiisa daryeelaa tu kalay tidhi, dhug bay isku qarxisa. Qoftii la oranayay Xiis Xarago, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, saa unbay ugu dadlashay. Oo iminka waa tuubaraac baa bilowday miyaa? Yeelko xaggaan u wareegay uun. Bishan waa bishii oohinta iyo baroorka iyo cabaadka iyo duufka iyo murugada, laakiin yeelko annagaa idila qaybsanaynaa. Maxaa laga rabaa wiilka yarkaa, wiil baadiye? War naagtaad cambuullada u karin jirtay, war cambuulla maaha, cambuulle raali noqo, caloolleyda naagtaad u karin jirtay eed u walaaqi jirtay, ma tan baa mise waa tan? Waa teedee naagihii baanu kala garan weynay. Tan baasaboorka kaa dhacday ee baasaboorkaagii xeraysatay ee dharkaagii xeraysatay ee damacday inay ku guumaysato, qol kugu xidhato, maadan ogeyn haddaad in yar saa u oydid inan dad kula ooyay inay jiraan? Ya naa wiilka baasaboorkiisa siiya tatinid kala garan maayo. Dee maxaan ka garanayaa wixii uu mooshin gareeyey? Oo naag baa ay dhacday, waa naag xun, nin buu ku mooshin gareeyey. War ma ninkanaa naaga haddaa te yaa wixii waa fahmi waayey. Baasaboorka yaa kaa dhacay? Wuxuna muna baasaboor Soomaali ahayn? Dee go home jaro, mise baasaboor Kenyaan baa lagaa dhacay? Wiil baadiyow, warkas oohinta dee naga kala daayo, warka si macaan noogu sheeg oo naagta kaa dhacdayna noo soo gudbi. Ma tanaad calooleyda u karin jirtayba mise waa tanaad la jaasaysay? Kollay mid baad waxu hayeysiinaysay, wixii kala garan weynayay. Ninkeeduna siduu kuugu hanjabaa, annagaabaa joogne, noo keen sawiradooda. Waxaad tidhahdaa kuwan iyo kuwan iyo kuwan weeye kuwii dhacay, annagaa kasoo ballaadhinayne. Bal waxaa naga galay xaggaan u wareegi. Dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya see wax idinka yihiin? Ma Jabuutaawi baad ku reebteen PhD? Muxuu ku falayaa lacagtiisaa PhD e? Yaa Xaaji Jabuutaawi, dee hoteeladii waa idinka xidhay, internetkiina qaali ba idinkaga dhigayaa, korontadana ku dar. Yaanba yac lagaa dhihin baan ku yidhi, yaan la nuuxnuuxsan. Meel walba wuxuu yidhi hoteelkayga eridkiisa waa lacag. Legend. See madaxweynaha loo reebaa? Aqooni maxay taraysaa? Awalba Soomaaliya waxba ma tarayn aqooni. Kuwan dalka wada maamulaya Maxamed Jabuuti waa weeye kuwaalin baasaboor iibso, Yurubta imow, 2 sano lee halka joog joog, shahaado waa laguu samaynayaa. Kulligood wada tagsiilayaal bay ahaayeen.
Yay shahaado kugu guumaysan oo iskaga kaa dhigin jaamici. 2 biloodna aniga isoo casun, anaa kuu dhigaya xarfuhu siday u kala wen yihiin iyo siday u kala yar yihiin iyo Soomaaliga waa intaasuun. Haddaad wax qori kartid ood wax akrin kartid, PhD baa wadataa. Madaxweynahaanu wadanay, ninka dhanaanu wadanay ee Xaaji Lacag, see madaxtinimada looga reebaa? Waama ninka dhan oo maanta haddii Maxamed Jabuutaawi madaxweyne noqon lahaa, qof walbaa hay soo casumi lahaaye. Hana wareerinaya, Jabuutaawi u yeedha. Dhanka kale aan u wareegi, gabdho Soomaaliya siaa loo wareejinaya baan arkay oo Kenyaankii sheeganayaan. Ma cadda, kuwani maaha Soomaali, waa Kenyaan. $500,000 oo ay diric shiida ku xidhxidheen, mid walbaahi 100kii kunba diric shiiday ku xidheen. Inay Soomaali yihiin ma cid baa shaki kaga jirtaa? Arrintaa dowladda Soomaaliya waa inay soo faragashataa. Kulaha lacagtaasi waa fake. Xaggay fake ka tahay? Waa saxdii, dad shaqaystay baa lacagtooda lagu haystaayo, waxay rabaa inay qaataan. Dowladda Soomaaliya gabdhaha lacagta ha usoo dhiciso oo annagii baa nala ka dhex bilaabay. Waa runa, $500,000 intay ka keeneen? Maxay ka ganacsadaan? Makeliyaha iyo beerka? Allah baa noo maqan. Inaga riixa foostadaa. Xaflad heer caalamiya baa xalay ka dhacday. Dhug baan ku idhi dee Ciise, Ciisuhu so waa qaran, waa dowlad. Dhiigga ku jiraahi, waxaan ku idhi, xididada dhiigga iyo dhuuxa, kan cad iyo kan mareennada, meel walba halbowlayaasha wadnaha iyo beerkii xalayto isu geeyeen. Waar waxaani dee xaflad maaha, weligay ma arag show noocan. Ilaah baana dilaye, libinta waa la sheegaaye. Dee way u kala kiciyeen. Kii saaxiibkaabaa igu daran. Reer walba anigu mid waalan baa saaxiib kala ah. Halkuu heesaya, waar miyuu heesaa Salalaaga Caashaqa? Ya ma fanaan baa? Waar daa iisoo hees Salalaayow, iisoo hees. Dee reer Jabuuti diridhabay qasteen. Maxaad u malaynaysaa isagoo Jabuuti tegey? Xafladda Jabuutina maxaad ka filaysaa? Waan iska sugaynaa taana. Tanayba nagu dawaqiyeen ama tukalaan dawaqeeda sugi karayna. Xaggan kalea saas u marayoo u wareegay. Shiikhaalba waxay leedahay Biljim xaflad. Shiikhaalay, bal idinkuna sidaa Ciise Jabuuti adaa dhug ka siiya. Dee fanaaniintii o dhan baad isugu keenteene. Shiikhaasha Yurub joogtaay, isugu yimaada xafladdan. Meesha ha laydinka arko, aan idin arko oo aan dhaho de way shiteen ya oo soo diyaariya bunka. Bunka caan ku tiin baa la yidhi. Xogtu maanta waa isku dhafan, waa isku ruug. Horta Firdhiya hambalyaan leeyahay, madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowladda Waqooyi Bari. Waf caleeg, isagaa wuu u qalmaa. Ilaah baana dilay, wuu u qalmaa. Anigu horta kii aan madaxweynihii aan watay wuxuu ahaa Jabuutaawi. Doorashadii aan la gaadhin buuba iska hadhay oo shahaado yarood xunbaad ku reebteen. Laakiin maadaamuu Firdhiya soo baxay, waa hogaamiye, waa mujaahid, waa u qalmaa. Awalba Firdhiya heerkaa soo gaadhsiiyey, haddana inuu sii hayo waa u qalmaa. Mudane madaxweyne, hambalyaan ku leeyahay. Annagoo dhan baa madaxweyne noo taha.